Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo NIMD iyo Komishanka Doorashooyinka ayaa kulan howleed lagu gorfeynayey xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka u qabtay madaxda TV-yada iyo wariyaasha Somaliland. Kulankan ayaa lagu falanqeynayey xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashada, iyadoo si qoto dheer loo lafaguray meelaha mudnaanta leh ee wax ka beddelka iyo kaabista u baahan. Waxaana kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, Hooday Ismaaciil oo ka mida boodhka Solja, xubno ka socda ururada Fiimo iyo Wiija iyo madaxda warbaahinta dalka. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda kulankan iyo baahida loo qabo in warbaahintu qaadato doorkeeda doorashada.
Madaxda Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda iyo mas-uuliyiinta warbaahinta kala duwan ee dalka, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulankan maanta aynu isugu nimi oo ah kulan aynu kaga hadlayno xeerkii anshaxa saxaafadda iyo warbaahinta ee xilliga doorashooyinka, oo ah marxalad xasaasi ah, waxaan qabaa inay tahay muhim wariyaashuna inay tahay inay sii arkaan xeerka anshaxa ee lagu dhaqi doono. Waan uga mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, inkastoo waqtigu xilli dambe uu kusoo beegmay oo ahayd hore in loosii hawshan loosii qabto, haddana maadaama oo hawshii shaqadu ay taagan tahay, waxaan mudnaanta siinaynaa inaynu xeerka ina qaban doona wixii aynu aragno inay muhim yihiinna ku darno, wixii kalena aynu gorfayno. Waxaan xusayaa marka loo eegayo xeerkii anshaxee hore iyo kan imika inuu xeerkani yahay xeer aada u faahfaahsan oo qodobaysan. Kii hore waxaa laga tirsanayey inuu yahay xeer runtii dee isku dhex daadsan oo aan qodobaysnayn. Markaa kani diyaarintiisa si fiican baa loo soo diyaariyey, si fiicanna waa laga soo shaqeeyey. Wuxuun baynu u baahannahay qodobada aynu isleenahay waxbaynu ku dari karnaa ama waxbaynu ka dhimi karnaa inaynu ka wada shaqeyno. Taa intaa kadibna waxaan isu diyaarin doonaa inaynu dhammaan gaadhsiino wariyaashii dalka goob kasta ay ku sugan yihiin, goob doorasho kasta, si ay u fahmaan waajibaadka iyaga saaran. Waxaan ognahay in miidiyaha Somaliland marka la taagan yahay xilliga electionka ay saaran tahay mas-uuliyad weyn. Xeerkii anshaxee doorashooyinka waa ka warqabtaan ururada iyo xisbiyada qaranka in la saxeexay, kanna wuxuu gaar u yahay warbaahinta. Marka inagoo dabaqayna waxaan u baahannahay inaynu mas-uuliyad weyn isa saarno. Annaguna Solja ahaan iyo ururadii kale ee Wije iyo Fiimaba waxaan xoogga saari doonaa muddada electionku socdo inaynu howlo badan oo ay ka mid yihiin tababaradii, oo ay ka mid yihiin wacyigelintii, oo ay ka mid yihiin in dadka maxay ahayd tolay mararka qaar khaladaadku ka dhacaan inaan la xidhiidhno, iyadoo guddina la samayn doono, commissionku uu ku dhawaaqi doono guddida anshaxa uu ku dhawaaqi doono marka dhinacyadii khuseysay ay soo magacaabaan. Marka intaasoo dhan waxaan u baahannahay inaynu si guud uga wada soconno, commissionkana la shaqayno, innaguna toosino. Waxyaaba yarar baa iska jira oo yaro dhacayay ka hor inta aan xeerka anshaxayna soo gaadhin. Solja ahaan waxaan ku dadaalay inaanu la xidhiidhno wariyaasha mararka qaar soo dhiga hadallada ama muuqaalada runtii isku dirka keeni kara ama abuuri kara, maxay tahay, khalkhal abuuri kara. Toos baanu la xidhiidhnaa. Taasi waa mas-uuliyadna saaran oo waan isku daynaa mar walba inaanu xallino. Marka waxaan u baahannahay xeerkana marka dhowaan la saxeexo inaynu ku dhaqno dhammaan wariyaasha iyo warbaahinta kala duwan ee dalka. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Kulankan maanta nagula sugan, kulankan waxaa iska kaashaday ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale guddida doorashooyinka qaranka. Waxaynu ku falanqeyn doonaa xeerka habdhaqanka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka. Waxaa soo diyaariyey guddida doorashooyinka. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Waxoogaa waynu guddidaynu fasixi doonaa, dhowr hadal baynu kala yaro qaadqaadan doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Ciro, tifatiraha wargeyska Jamhuuriya. Ha layla soo dhaweeyey.
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. إلهي قرآنka ha inagu anfaco, kulankanna ka dhigo kulan khayr leh. Runtii waxaynu ujeedadeenu ka leenahay iyo faa'iidadeenu ka doonayno iyo waxtarkan ka doonayno saxaafadda iyo komishinka iyo xisbiyada iyo guud ahaan dalkeenaba mid anfaca laha ka dhigo. Runtii dee hadal badan uma soo talagelino malaha isaga way ugu laakiin si in yar ka hadlo xilliyada doorashooyinka lagu jiro, runtii waa xilliyo xasaasiya. Inkasta oo Somaliland ilaa 2000 iyo Marka laga yimaado, laga soo bilaabo dastuurka 2001-dii ilaa maanta, aynu doorashooyin badan galnay. Hadday tahay doorasho madaxtooyo, doorasho ururo oo mataqaanaa dee ururo laba jeer baa la furay ururada, marka waa markii saddexaad, doorasho golayaal deegaan, mid madaxtooyo. Intaa waxaa la sameynaya xeerar mataqaanaa anshaxa oo dee saxaafaddu ku dhaqmayso, xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliyada doorashooyinka. Runtii waa aragnimo badan baynu kasoo dhaxalnay. Doorashadan imika aynu u dareerayno 13-ka Noofembar ilaa doorashadii 2002-dii, intaan ka ogahay anugu 2005-tii baan soo galay saxaafadda, intaan ka ogahay weli aad bay u yar tahay khaladaad ay saxaafadda Somaliland gashay oo runtii dhib weyn u horseeday Somaliland ama khalkhal weyn ku abuuray hanaankii doorashooyinka. Marka waxaad moodaysaaba in saxaafaddeenu ay xaggaasi aad mataqaanaa ay mataqaanaa horumar badan ka samaysay, marba mar ka dambaysana ay dawaarnimadaasi iyo horumarkaasi sii kobcayo. Laakiin waxaad moodaa imika xaggan imika doorashooyinkan dambe, ama haddii doorashadii 2017-kii, 2021-kii, tan imika aynu ku jirno, saxaafaddii mataqaanaa traditional media ahaayee dee sharciyeysnaa ee liisamada haystay waxaa ka badan dadkan isticmaalaya social media. Markaan leeyahay dadka social media isticmaalaya, maaha suxufiyiinta le pages-ka ee mataqaanaa iyagu dee mihnada saxaafadda ku shaqeynaya. Hase yeeshee maadaama oo telefoonadii casri la haysto, internet la haysto, islaan suuqa iska joogto mataqaanaa tambadhe iibinaysa, ama oday reer miyiga oo mataqaanaa miyiga iska jooga, ama qof iska ganacsadaa ayaa dhacdo meel ka dhacday duubaya, isagoo sidiisii ayuu live kusoo gelayaaba. Marka waxaa laga yaabaa dhacdadaasi inay khalkhal ku abuurto mataqaanaa, isna aanu garanayn mataqaanaa dee saameynta yeelanayso. Marka dadkeena waxay odhanayaan saxaafadda waxaa baahisay clip-ka yar la duubay ee suuqa laga duubay, dhacdo suuqa ka dhacday ama meel tuulaa ka dhacday, ee qof aan aqoon u lahayn saxaafaddii ee mobilkiisa tufurtay oo duubay, wax laga yaaba inay saameyn yeelato. Caqabadahaasaa markaa u baahan un in xal mataqaanaa loo helo, oo xeerkan badankiisa ma wada akhriya anugu dhammaantii, laakiin waxay ahayd maadaama oo laga hadlayo saxaafaddii iyo social mediahii in lagu soo daro qodobo ama ay qayb ka noqdaan shirkadahan bixiya adeegyada internetka, oo maadaama umka saxaafadda iyada la garanayo, oo haddii hay'adihii warbaahintu pages-koodii wixii waa la maamuli karayaa oo waa lala hadli karayaa, laakiin dadkan aan mihnad saxaafadda ku shaqaynayn, commissionkan aanu gaadhayn, SOLJAn aanu gaadhayn, guddigan aanu gaadhayn, ee suuqa jooga ee mataqaanaa miidiyihii isticmaalaya ama si khaldan u isticmaalaya, in shirkadaha internetka iyagana dee qayb laga geliyo oo mataqaanaa kulamiyada yimaadaan hadhow loo xakameyn karo mataqaanaa qofka post-kaa soo dhigay haddii uu khalkhal abuurayo mataqaanaa si looga saari karo. Waa in xeerkan lagu soo daray ahayd. Runtii aad iyo aad baan komishinka doorashooyinka ugu mahadnaqayaa sida fiican ay ilaa hadda howlaha doorashooyinka u wadaan iyo shuruucdan anshaxee diyaarinayaan. Shuruucdii xisbiyada way diyaariyeen, kanna imika waa qabi qoraal oo innaga lanooga baahan yahay qodobada 25-ka qodob ku yaala intaan wada akhrino sidii mataqaanaa hadhow uu noqdo xeer mataqaanaa fiican oo mataqaanaa ay muddada doorashooyinka ku shaqeyno. Anigu waan akhriyey, meelo badan baan calaamadiyey, markaa hadhow baan commentkeyga dib u dhigan doonaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa SOLJA iyo commissionka iyo dhammaanba hay'adaha warbaahinta halkan jooga. Waxaan hoosta ka xariiqayaa un saxaafadda, hadday yihiin saxaafaddii hay'adaha warbaahinta ee deelisamada haysta iyo hadday yihiin suxufiyiinta le pages-ka ee ku shaqeynaya mehel saxaafadda, iyaga laga biqi maaye, dadka kale ee caadiga ah ee internetka mobilkii haysta uun bal ha laga howlgalo sidii wax looga qaban lahaa. Waad mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin bahda saxaafadda ee ah labeentii saxaafadda Somaliland, iyadoon hal saaka loo wada dhammayn, balse ay soo socdaan intii kale ka badnayd intan, iyo guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka iyo xubnaha kale la socda. Xeerkani waa xeer muhiima oo loo baahnaa, waana waqti xasaasiya. Mar kastana komishanka doorashooyinka iyo saxaafadda, iyadoo saxaafadda la kaashanayo SOLJA oo iyadoo ah hormuudkii iyo ururkii weynaa ee saxaafadda Somaliland, waxay iska kaashadaan sidii xeer loogu heli lahaa, xeerka loo gorfayn lahaa inta doorashooyinka lagu jiro. Waynu ognahayoo doorashooyinku waa waqti xasaasiya, waa waqti suxufiga hadal yidhaahda uu meel dheer gaadhayo, waa waqti loo baahan yahay in ilgooniya lagu eego. Xeerkan waan soo akhriyaynaa, waxaanu eegaynaa wixii xaq lanoogu leeyahay iyo wixii aan xaq lanoogu lahayn, annagoo mar kasta ka duulayna bulshada in wax fiican la gaadhsiiyo. SOLJA ahaan waxaa noo taalla annaga hawl weyn oo ah In mas-uuliyadda dhan ee warbaahinta annagu aanu qaabilsannahay. Marka iminka doorashooyinkii hore marka loo eego miidiyaha, berigii hore waxaa jiri jiray wariyaha wax sheega amba wariyaha wax khalda in muxuu ahaye TV amba idaacad dee muxuu ahaye loo raaco la heli jiray. Iminka waxaa jira suxufiyiin awood badan leh oo iyagu social mediahii isticmaalaya. Taa qudheedu waxay leedahay culayskeedii, awooddeedii, in lagala hadlo dadka aanu carbino, wariyaasha aanu yeedhno, la yidhaahdo waxaana xaq baa laydinku leeyahy, waxaana xaq lanooguma laha. Wariyaasha marka laga taga, dana waxaa jira dad kale oo iskooda isu xilqaama oo iyagu aan ehel warbaahinna ahayn, warbaahinna aan ku abtirsanin, balse telefoon iPhone la yidhahdo intuu soo iibsaday isagu wuxuu doono duubaya, meeshuu doonana gaadhsiinaya. Taa qudheedana waxaanu ka howlgelaynaa sidii dadka qudhooda aanu maarayn lahayn. Marka waxaan leeyahay hawshan waa hawl weyn oo komishanka iyo Soljaba u taalla. Komishanku waa cusub yihiin oo waa dad dhalinyaro oo cusub. Annaga qudheeda Solja ahaana waa dad cusub baan naho, dhalinyaro firfircoon baan nahay. Marka labadayaduba waxaan isla kaashanaynaa inaanu imika door weyn aanu ka ciyaarno. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Kole mas-uuliyiin badan baa iga dambaysa, hadalka sii badin maayo, laakiin waxaan leeyahay in xeerkaasi waa muhiim, aynu wada akhrino, wixii xaq laynugu leeyahay aynu qaadano, wixii kalena aynu ka doodno, qarankana aynu ilaalino. Aad baa umahadsan.
Amiin. Ilaahay baa mahadleh. Guddida doorashooyinka, baahda warbaahinta, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, aad baad wada mahadsantihiin inaan kulan iskugu nimaadno. Fursad inoo ah dhammaanteenba mustaqbalkeenna, siyaasadeenna iyo dalkeenna, ujeedadiisuna ay tahay sidaynu ugu shaqayn lahayn dadkeenna doorashada wakhtiga wanaagsan ee ay soo marayaan ama wakhtiga xasaasiga, xeerar iyo nidaamna u samaysan lahayn. Xeerkan hore u jiray waxaa laga yaabaa in isbeddel lagu sameeyey meelaha qaar. Horena waynu u kala saxeexan jirnay guddiyadii doorashooyinkii hore, laakiin inaynu fursad san u helno oo amendment ku samayno oo wixii hore jiray aynu wax ka bedeli karno, guddida doorashooyinka aynoo soo bandhigay waan uga mahadnaqaynaa intay noo soo bandhigeen yidhaahdaan maaragtay kaalaya oo fikraddiina iyo aragtidiina ku dara. Ujeeddadu waxa weeyaan in anshax, suxuufinimadu waa anshax, xeerkana waa xeer anshax, waa xeerka anshaxa ee saxaafadda wakhtiga doorashada lagu jiro. Marka maadaama suxuufinimadu anshaxay tahay, akhlaaq tahay, sababta saa loo yidhi waxa weeyaan inuu qofku xeerka dabaqo iyo anshaxa ayaa is yeelanaya. Marka waa tan idhaa yaa suxufi wanaagsana, suxufiga wanaagsan waa suxufiga anshax wanaagsan leh. Marka xeerkii anshaxa iyo labadii waynu iswaafajinaynaa insha Allah inaynu inagu anshaxa ku dadaalno. Mid kalena waynu leenaho fursad wanaagsana, institutionaynu haysanaa oo meelana inoogu soo hagaagaynu haysanaa, nidaam baynu leenahay. Wixii naga khaldamaa innaga ayuu hadhow toole inagu soo noqonaya, laakiin waa ina bini aadamku khalad uu yeelan karaa, waxbay dhici karaan, khaladaad way dhici karaan. Habka loo saxayo, habka loo marayana waa inaan maaragtay wax isla waafaqno oo aynu inagu isla waafaqsanay ay noqoto iyo nidaamka aynu marayno, waayo khalad mar walba waa ina daaweyne, khalad la'aani ma jirayo. Warbaahinta halkan waxaa anuu aan dee dardaarankaygu yahay oo ay muhiim tahay warbaahin ahaan, shaqo adag baa noo taalla, habeenii maalin waa la soo jeedayaa. Hay-adaha warbaahintu culayska ku dhacaa kuma dhaco cid kale, sababtoo ah warka saxdaa in la helo ayaa ugu mudan oo ugu muhiimsan. In xogta commissionka ka imanaysa, xogta ka imanaysa asxaabta tartamaysa ka imanaysa, khaladaadka saxa, wax walba gudbinteedii dadka inay la gaadhaan baa muhiima. Hal midun baan idinku daraya anu warbaahin ahaan oo dardaarankaygu yahay: inaad noqoto warka koobaad oo beena waxaa ka qurux badan noqoto warka labaad oo runa. Waa BBC guidelineskaasaa isticmaala. Haddaad si fiican ugu fiirsataan guidelineska bugaagta BBC da, adiga oo warka koobaad oo beena sheega waxaa la qaataa adigoo warka labaad oo runa sheega. Weligaa ayaa laha degdegu dhibaatada uu leeyahay bay markaa ka turjumaysaa taasi. Tusaalahooga waxaa ka mid ah markay laba wakaaladooda waaweyn warka qaataan inay iyaguna warka qaataan, waayo hay-adaha waaweyn qaab noocaasay u dhaqmaan. Marka waa inay inaguna ku xisaabtanno warka degdega ah ee aragtida ah ama soo jiidashada ah inuu ka qiimo badan yahay warka labaad oo runa. Marka maxaa lagugu imanaya? Accuracygii, balancegii, claritygii is equal credibility. Muxuu raadinayaa markaa ninka journalistkii? Waxaad raadinaysaa waa credibility. Credibilitygaagaad ku dagaalamaysaa, sumcadda iyo sharafta iyo waxaad sheegaysa rurnimadeedaad ku dagaalamaysa. Marka maadaama waqti doorasho lagu jiro, taan ku dagaalamayna waa inay taa noqoto oo aynu inagu targetkeenu yahay inaynu noqono wariyayaal credible oo looga qaateena oo caadifadda iyo dareenka gaarkii uu ka maran yahay. Ragga tartamayaana dadkay cod ka doonayaan, iyagay khusaysaa waxay dadka ka iibinayaan, iyagay khusaysaa waxay dadka la hortegayaan, iyagay khusaysaa waxay dadku maaragtay ugu codaynayaan, waa iyagii aragtiyooda. Laakiin inagu waajibaadkeenu waxa weeyaan waa gudbinta taas. Guddida doorashooyinka midaan ku adkaynaya, guddida doorashooyinka saxaafadda marka loo eego, Qoondada loogu talagalay inay ku shaqeeyaan dhaqaale ahaan, aan waxaan aaminsanahay inay yihiin qoondada ugu yar ee guddida doorashooyinku ilaa guddiyadii hore lagula shaqeeyo hay-adahaasi warbaahinta guud ahaan dhammaantoodba. Waa sidan anigu aaminsanay. Maxamed, khibrad baan leeyahay, saddex guddi doorasho ugu yaraan waan la soo shaqeeyey. Guddidii doorasho afraad bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inay 10 hay-ad warbaahineed ay ka dhaqaalo bataan NGO laba baabuur ama 10 baabuur u kaxaysanayo tuulo yar oo aan gaari karaynin 10,000 oo qof. Taasina wax dee fair maaha oo cadaalad maaha. De waa in wixii maaragtay cadaalad ay noqdaan. Marka guddida doorashooyinku in la yaraysto marka ay baahi timaado hay-adaha warbaahinta oo iyagiina ay habeenii maalin taagan yihiin, NGO-gina intuu 3 saacadood 6 saacadood ka soo shaqeeyo, form soo buuxsado, report celin kooban u keeno. Dee haddii la doonayo inay fair noqoto, halkaa lagu doodsiiyo. Markay ninka warbaahintana uu gaarayo 200,000 oo qof ama uu gaarayo milyan qof ee uu voterska iyo dadka uu wacyigelinayo, habeenii maalina joogo, ninka NGO-gina uu qaadanayo intaasoo qoondo, anu waxaan u arkay inaanay fair ahayn. Waa aragtidayda, waa laigaga duwanaan karaa, waa la igaga ra'yi duwanaan karaa, waa la isixi karaa, waa khaldami karaa, laakiin anu waa sidan dee khibrad ahaan u leeyahay weyaan. Marka anu waxaan leeyahay nimankaasi waa niman dhalinyara, dadaal badan bay ku jiraan, culays badan baa ku dhaca, fahamkoodu wanaagsan yahay, in la dhiirigeliyo way fiicantahay. Waqtiga doorashooyinku waa waqtiga ay ugu badan ee culays ku dhaco. Nimankaa dhalinyarada mas-uuliyadda la iska saaro. Ururka Soljana dee in la dhiso oo ururkani uu noqdo urur iyaga kafeeyo, warbaahinta kafeeya, dee waxay ku xidhantay iyaga lafteedana. Iminka SONSAF iyo CDG iyo ururada kale oo dhan iyo akaademiyadda waad la wada shaqaysaan oo shaqo badan baad la qabataan, intaasoo NGO kalena way kasii hoos baxaan. Laakiin Solja markay taagan tahay, waxaa laga yaabaa inay yahay ururka ugu habboon warbaahinta iyo wacyigelinta, haddana ururka loogu yaraysiga badan yahay uu yahay siyaasadda iyo doorashooyinka, macal asxaabta mucaaradka iyo asxaabta muxaafidkaaba isku dar. Dee taasina fair maaha. Markaan waxaan leeyahay waa in dib loo eego oo dee warbaahintan iyo duruufaheegan iyo siday u shaqaynayaan waa la kala tuwan yahay, waa run, laakiin in loo eego aad bay muhiim u tahay. Anu commission inka waxaan aaminsanay dee niman dhalinyaraa jooga, niman akhyaaraa jooga, niman fahamkoodu fiican yahay baa jooga, dowladnimo kusoo shaqeeyey, meelihii hoose kasoo shaqeeyey, kusoo koray, systemka iyo dowladnimada si fiican u garanaya, innagana aqoon fiican inoole baa jooga. Marka niman ay wax seegayaan anugu ma haysta haddii aanay maaragtay dee culaysyada kale aanay jirin. Aad baad umahadsantihiin, waan idiin mahadnaqayaa. Intaasina waa iga odhaa saaxiibtinimo, galgacal iyo maaragtay lexejeclo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan saxafiyiinta kala duwan oo ay ku bahoobay ururka Solja waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay aniga iyo xubnaha commissionka inaanu maanta kulankan idinkala soo qayb gallo. Waa kulan muhiim ah. Waxa weeye kulankii lagu gorfeynayey, lagu dhammaystirayey xeerka anshaxa saxaafadda, xeerkaas oo hore loogu soo dhaqmi jiray, laakiin aan u aragno in ka qayb qaadashadiinu ay muhiim tahay si aad idinkuna ugu yeelataan fikirkiina iyo aragtidiina xeerarka hadhow aynu isku maamuli doonno haddii Ilahay ka dhigo. Marka hore waa idinka mahadnaqayaa. Xeerkan saan horeba u sheegay waxaa dabagalkeeda leh guddida aynu samayn doonno haddii Ilahay ka dhigo ee la yihahdo Media Monitoring Committee. Guddidaas oo qayb idinka midihi oo idinka duwanina ay muxuu ah ka qayb ka noqonayso. Waxaa kaloo guddidaasna la shaqaynaya media monitoring technical team eegaya muxuu aha wax allaale iyo wixii anshaxa ka baxsan ee saxaafadda ku soo baxa. Guddidaas oo waxaan leeyahay tiimkaas oo xarunta commissionka ka howlgeli doona haddii Ilahay ka dhigo, si idinka laftigiinu aad heshaan meel muxuu aha barkulan lagaga jeegarayn karo wixii warar ah iyo wixii xog ah ee sugan ee sax ah ee commission ka soo baxay, oo aan la qaadanuun sidaa horeba loo sheegay wararkii muxuu ahaa been abuurka ahaa ee ama keenayey khaladaadka iyo muxuu ahaa dhibaatada. Garyaqaankayagii muxuu ahaa Hibaaq Gamuute weydila joogtaa, garyaqaan kalena weydila joogaan. Waxaanu rajaynaynaa xeerkaasi inuu noqdo mid dhammaystiran oo ka turjumaya xeerarka guud, mid dhammaystiran oo ka turjumaya xuquuqdii uu saxafigu lahaa, mid dhammaystiran oo ka turjumaya shaqada iyo muhiimadda shaqada commissionka aanu hayno. Waxaan idinka mahad celinayaa Dhacdooyin yaryar oo maalin dhaweyd dhacay in dhammaan saxaafaddu aanay sii buunbuuninin. Intaa iyo inka badanbana waa laydinka sugayaa, waayo meeshii loolan baa imanaya, tartan baa imanaya, isku dhac baa imanaya. Saxafiyiintu markaa waxaynu u baahanna in markaa laga taxadaro wixii dhib keenaya ee qaranka ku keenaya, idinkoo mar walbana ilaalinaya dhexdhexaadnimada iyo muxuu ahaa soo gudbinta ama tabinta wararka. Waa la sheegay oo dee markii hore institutional loo badnaa, maanta waxaa jira dad madax bannaan oo social media ku xidhan oo muxuu ahaa meelo fogfog gaari kara ama warkoodu gaari karo. Waxaan rajaynaynaa xeerkan laftigiisu in ay iyaguna qayb ka noqdaan, waayo cid bini aadam ahoo ka baxsan xeer kii Ilaahay baa kow oo cid ka baxsani ma jirto. Xeerarkeennana qof kasta oo muwaadin oo Somaliland way qabanayaan. Marka xeerkanna in social medias, muxuu ahaa, institutions ama muxuu ahaa individualska madaxa bannaan ee aan meel loogu soo hagaaga lahayn, xeerkan laftigiisu waa inuu qabto. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay taasina inay tahay qodob halkan lagaga dhawaajiyey, waayo hadhow ma doonayno in la yidhaahdo muxuu ahaa commissionkii baa tallaabo qaaday, free hebel, free wariye hebel, wariyahaasina uu yidhahdo anigu xeerkan maba saxiixin, mana arag, qaybna kama ahayn. Marka si ay taasi meesha uga baxdo, ururka Solja waxaanu ku bogaadinaynaa in ay kulankan soo abaabuleen, in muxuu ahaa gorfaynta iyo xaaladaad haysaan ay qayb ka noqonayso in dhammaan muxuu ahaa warbaahinta oo dhan muxuu ahaa aynu cover garayno. Intaasunbay tahay, farxad weyn bay noo tahay. Dhammaysta insha Allah wixii tala soo jeedina waanu isku noqonaynaa, waxaanu eegaynaa xeerarka wixii aan ka hor imanayn iyo shuruucda iyo anshaxa, annagu diyaar baanuna. Intaa wixii ka baxsan ee aanu aragno inay muxuu ahaa keeni karto dhib iyo muxuu ahaa dhibaato kasii weynna, waynu isla eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Halkaa qodob ee uu Maxamed Eeli ka hadlay waxaan ka odhan lahaa uun waa run oo wacyigelimaha waxay ka qayb qaata NGO ya ka qayb qaata, institutiono badan baa ka qayb qaata, laakiin iyagu sidaad idinku siyaasadda aad idinka laftigiina wax uga qaadataan kama qaataan. Waxaa laga yaabaa institution ama wariye wararku baahinayo ee uu urur baahinayo ama uu xisbi u baahinayo ama murashax u baahinayo in already uu yahay warar uu dee contract kula jiro uu baahinayo, xaqna u leeyahay. Laakiin NGO-gu waxa weeye kama qayb qaadan karo ololaha siyaasadda ah, ololaha murashaxiinta ah. Marka waa wacyigelinta khaaska ah ee commissionka u hayo, taasaa keentay faraqa u dhexeeya dhaqaalaha lagu howlgelayo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Jaami Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.